Page cusub baanu ka bilawnay, Soomaaliya u bilownay. Haddii waxaa noqon lahayd maaragtay financial management information systemka, procurement systemka, expenditure management, accounting, cash management and reform, budgeting, meel aanu dhaafnay iyo meel aanu maarata aan ka tagin lama arno. Within 2 years xilligaas assessmentiga ay sameeyeen World Banku, category aan ku jiray markaas wuxuu ahaa waddamada fragile stateska ka soo kabanaya maaragtay. Innaga iyo waddamo fara badan baa kuwa jirnay inaan anu number one noqonnayba Soomaaliya, oo la yidhiba xataa maarata hadda kadib modelka Soomaaliya ha la qaato markii reform la sameynayo. Dal markuu burburo, dee dabcan soo kabashadiisa maaragtay meel ba laga bilaabaa. Benchmarkiskiisa waa inuu yahay waddan ka soo kabanaya burbur, gaar ahaan financial information systemka beriga aanu sameynay inaanu maarata Soomaaliya like never before waxaan la arag inuu ahaa bay noqotay. Alxamdulilah, systemkii beriga aanu samaynay wuxuu u noqday maarata runway ay maarata ay dadaalkan hadda HIPC processka wasiirku ka guulan doona insha Allahu tacaala by December. Systemka vehicleska conduitka uu marayay buu ahaa. Reformsku waxyaalo badan baanu ka soo qabanay berigaa. Marka hore waxaan ku bilaabnay waxa la yidhahda maarata public financial management strategy oo over 100 activity ka koobnaa, welina aan hubo in lagu shaqeeyo tiimka cusub ee mashruucan ay u noqon doonto maaragtay roadmap ku sii socdo ayaan samaynay, oo aanu every 4 years, every 3 years baanu maaragtay aan review ku samayn jirnay. Waxaa jirtay PFM maaragtay working groups baa jiray oo donorsku maaragtay every monthly maaragtay aanu ka qayb gallo. Bahashu bahal isha lagu hayo kubaddu aanay maaragtay xagga xagga u leexanayn bay ahayd, maxaa yeelay dalka ayaa meeshii joogay iyo meeshii aanu gaarsiinaynay ayaa sidaa ahaa. Waxaa weeyaan waxyaalaha New Dealka iyo berigaa dib waxay ahaayeen bateri cusub oo maaragtay Africa iyo adduunka iyo Soomaaliya o dhan maaragtay kuwada shaqeyda ayuu ahaa. Dhowr weji, phase one iyo phase two bay soo mareen run ahaantii mashaariicdaas oo dhammo. Waxaanu soo gaarsiinay dalka meel aynu ku bilownay 2013, miisaaniyaddiina 60 milyan ahayd. Wax dibadda naga soo galay, wax gudaha, maantana 1 billion baanu ku hadlaynaa. Systemkii iyo reformkii aanu samaynay iyo dadaalkii ayaa waxaasna ka bilaabnay. Sanadba meel bay noo joogtay. Berigaas inaad maqashay in kala maqaan, madaxweynaha iyo wasiiradii berigaas markii waxaa maaragtay caalamkii tageen, waxaa la yidhi Soomaaliya maaragtay waxa loo aruuriyo. Waxaa la tegey meeshii la oran jiray baa la tegey Brussels. 2.4 billion baa Soomaaliya loo pledge gareeyey. Markaas cid ba tiri horta 2.4 billion maalina anaga iyo Soomaaliya markaan siinayno ma fayowna ma soo waalana. Marka waxbaanu ku bilownay project markaas maaragtay financial management unit la oran jiray oo 30 milyan ahay oo ayna siiyeen nimankan la oran jiray Norway. Ay tiri war annaga xoogaageena ku tijaabinayna kuwaane, kii baanu ku bilownay. I can also mention 10 years weeyaan hadda, very soon in around March, April next year, re-engagement Somalia markuu World Bank ugu imaanayo waanu la bilownay berigaas iyadana shaqada. It's becoming 10 years as well. Waxaan rabaa marka in aan mahadcelintaas madaxweynaha iyo wasiiradii iyo dadaalka inta soo gashay kasokow, markiiba dalku federaal buu qaatay. Madaxweynuhu Xasan Sheekh wejigiisii hore wuxuu kaloo saldhig u yahay waxaan idhahdaa maaragtay dalka in la ballaariyo, oo markiiba waa tii Puntland la aqoonsaday oo meel badan la aqoonsadayo. Axmed buu haddana ahaa ninka researchkiisu sameeyey Puntland, oo RCRF baanu ka bilownay. Waxaan la yidhahdo maaragtay Troika project baan soo geliyahay. RCRF iyo CIP baanu ka bilownay, capacity injection project. Haddana Puntland baanu ka bilownay, federaalka lama jirin berigaas, iyo Muqdisho. Maanta federaal buuxa ayaanu leenahay. Waa meesha aan kaga imaanayo in haddana la yidhi dee mashaariicdan AfDB iyo PFM waxay ku sinaadeen habka hore oo federaal keliya u jiray, see la yidhaah emerging federal member stateska. Waa meesha aan ka soo gelayay ayadana maaragtay Maxamuud Yaasiin iyo raggiisii mashruuca berigaa jiray ee hadda loo yaqaano PRIMES, waagii dambe isu bedelay.
Oo Robert nagala joogaan. Run ahaantii mashaariicdaas almost about 7-8 years bay hadda shaqaynayaan. Mar dambe oo aan mashaariicdii ka tegay oon siyaasad galay oon aan ku biiray Galmudug baa waxaan ogaadayba wixii aanu ku haynay federaalka iyo almost waxaa hadda ka jira maarata federal member stateku inay almost nagaba horeeyaanba. Oo marka halkaas waa meesha aan mahadcelinta uga socdo mashaariicda gobolka ka bilaabatay ee Primus ay ugu horeyso. Wax allaal wixii system aanu federal ku haynay iyadana way ka jireen federal member stateka. Hadda mashruucii wuxuu hadda maaragtay ku sii fidayaa oo uu cover garaynayaa, isagoon weliba maaragtay gogashii la laabin. Premise labaduba isla shaqayn doonaan in federal member stateskii mashaariicda ay ka bilowdaan. Waan ku faraxsanahay new TTLska World Bankigu hadduu maaragtay tiimkaasna maaragtay dhinaca kala fadhiya baan garanayaa. Waxaan jeclaan lahayn oo aan fariin ka wadaa tiimkeena member stateka, waan ku soo dhaweynaynaa mashruucan, waan ku soo dhaweynaynaa.